قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد. ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد.
Hadda dadkii ou baadiyeeyey, dadkan ibliisaa baadiyeeyey, asaga kaliya hala cadaaba maa la leeyahay? Laa, shaydaanaa iga adkaaday iyo shaydaanaan ku raaca, waxaan cid kaa yeelaysa ma jirto. Maanta adduunyaad joogtaa, shaydaana Ilaahay waa kaaga digay, qof mukallafa ayaadna tahay. Shaydaanaa waxaas ii meeshay, cid laga akhrisaayo ma jirto, qof laga akhrisaayo ma jirto. Hadhow micigiisaad noqonaysaa, war maxuu tara? Asaguna hadda sidaasuu dhihi doonaa. Qofkan wuxuu leeyahay, maya, adiga wax badanaad noolaa haysaa, cumrigaagu ma dhowa, ee iska sii tumo, ee wax kasta sameey, ee wax walba ka daba dhac, waxaasaad gaaraysaa, derajaad gaaraysaa, ayuu leeyahay. Maxaa yeele dadka hadda maanta jooga dad cumrigooda ku xisaabtamaya maaha. Qofku inuu cumrigiisa ku xisaabtami waayana waxa u keenaya shaydaanka wey.
Gabayada iyo heesaha iyo gurbaanka amase waxa weeye maaragtay muusikada iyo waxaas xaaraanta iyo wax kasta oo dadka macaasida u yeera, waa waxa hadda markaasi shaydaanku uu ku qaraabto oo wax uu ku samaysto weeye, oo dadka markaasi waxa uu ku baadiyeeyo. Qur-aanka Ilaahay kalaamkiisa uu noogu sheegaya. Bal u fiirsa hadda, arrintaas waa arrin jirta weeye. Maxaa yeele dadka markaasi waxyaabahaas ka shaqeeya shaydaan bay u adeegaanoo waxa weeye shaydaan cumaalu shaydaan weeye, shaydaankay u shaqeeyaan.
Waxay leeyihiin, tacaalow najzac, kaalaya aanu argagaxne. Markaasay argagaxayaan, argagax waali ay isku ridaayaan, 500 oo sano ay argagaxayaan iyagoo naarta ku jira, waxba waa tari weyhaysaa. Markaasay waxay leeyihiin, tacaalow nasbir, nakeena aanu sabarne. Way sabraayaan marka 500 oo sanane ay haddana cadaab ku sabraayaan, waxba anfici maysa. Haddana 1000 sano sooma dhammaanin. Kabacdii waxay leeyihiin, sawaaun calaynaa ajazicnaa am sabarnaa maa lanaa min maxiisin. Sawaaun waxaa jin ah calaynaa korkayna, ajazicnaa argagaxnayna, ajazicnaa argagaxnayaa, am amase sabarnaa sabarnayaa. Waxaa maanta isugu mida, isugu kaaya mida inaan argagaxno iyo inaan iska sabarno isku mid wahay. Maa lanaa nooma sugnaanin min maxiisin, makaanu megangal nooma sugnaan, naartaas meelaan ugaga cabsan uga baxsanna ma haynay leeyihin. Marka calaacal waxba noo tari maayo. Calaacal waxaa la rabaa adduunyada markii la joogo in la calaacalo, oo inta qofku adduunyada uu joogo inuu isqabtaa loo baahan yahay. Arrintaasaa uun dambaysa. Laakiin dadku hadda maanta waa tuntow haayaan, umana jeedaan arrintaase. Kolley maalintaasay imaan doontaa. Naarta markii maaragtay la isugu tago, waxaa qudbaynaya shaydaanaa khudba ka jeedinaya, muxaadarow ka jeedinaya, oo markaas uu muxaadaraynaayo dadkii ahlu naarka ah inay isu yimaadiin. Shaydaan meeshaasaa lagu arkaya asagoo kursi oo naara ay u dhigan yahay oo markaasi khudbaynaya ayaa meeshaas lagu arki doonaa. Ilahay wuxuu yidhi, waqaala shaydaanu, shaydaankii wuxuu yidhi, lamaa goortii qudiya alamru, amarkii la xugmiyey. Amarka la xugmiye waxa weeye dadka marka maxsharka lagu kala saaro oo ahlu jannuhu jannada ay galaan, ahlu naarkuna naarta ay galaan, ayaa la soo abuurayaa. Ibliisaa loo imaanayaa, marka kursi baa loo dhigayaa. Markaasuu hadalkaa khudbadaana u jeedinayaa. Wuxuu leeyahay u dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, dadkii buu la hadlayaa, in Allaha Alla wacadakum, waa idiin yaboohay, wacdalxaqi, yabooh oo xaqa ayuu Ilaahay idiin yaboohay. Oo Ilaahay wuxuu idiin sheegay bacsi inuu jiro, qiyaamo inay jirto, la is abaal mari doono, run buuna idinkugu sheega u leeyahay. Haddana maantoo adduunyo la joogo waxaas waxba kama jiraan uu ku leeyahay. Waxaa la sheeg sheegaya waxba kama jiraan, iska tumow ku dhowahaya. Maalintaasna warkaan uu soo jeedinayaa. Marka hadda maantood adduunyo joogta inaad ka fiirsato sowma, haddaa ka fiirsa weysid maalintaasaa meeshaa isugu tegi doontiin. In Allaha Alla wacadakum, waxau idiin yaboohay, wacdalxaqi, yabooh oo xaq ah, waana idinkuu run sheegay. Oo hadda waa u jeediin maanta meeshaan aan fadhino u leeyahay. Wa wacadtukum, aniguna waan idiin yaboohay oo waxaan idiin sheegay waxaas inaan waxba ka jirin. Miyaada hadda ada ujeed? Waa ujeedaa hadda dadkan macaasida samayna. Hadda dad maaragtay Ibliis waxau go'aankii Ibliiskay qaateen, oo Ibliis waxa u yabooha waxba inaysan jirin, iska tuntaan hadda. Fa akhlaftukum ayuu leeyahay, waa idinkuu guub yeelay, waa idinkaga baxay ballanka aniga, oo waxaan sheegay waxba kama jiraan, oo ujeediin meeshaan aan wada fadhino. Wamaa kaana lii, anigana ma iigu kiin sugna, calaykum korkiinna, Min suldaanin, wamaa kaana lii, iiguma sugnaynin, calaykum korkiinna, min suldaanin, quwo, wax awooda oo idinku qahro oo inaad igu raacdeen aniga ma lahaynuu leeyahay. Anoo idin tumaaya xaggeed ugu aragteenuu leeyahay. Ilaa laakiin ayuu leeyahay an dacowtukum, inaan idiin yeeray mooyaane, oo fastajabtum lii, aad i ajiibteen. Kaliya aniga waxay ahayd arrintaydu waa idiin yeeray, macaasidaa idiin siineeyey, markaa saasaad igu ajiibteen. Falaa taluumuunii, hay dagaalina uu leeyahay, aniga waxba hay dagaalina. Waluumuu anfusakum, naftiina dagaal uu leeyahay. Ijaabadii aad i ajiibteen markii adduunye la joogay, adinku naftiinna hadda ku dagaala. Maxaa iga rabtiina uu ku leeyahay hadda. Haddana maanta muxuu ku leeyahay? Wax kasta sameeyo ku leeyahay. Ballankiisuna waa unkaasa. Ma ana anigu ma ihi ayuu le bimusrikhikum, mid idiin gargaaraya maanta. Wamaa antum, idinkuna ma tihidiin, bimusrikhiya, kuwa ii gargaara. Idina wax iima tari kartiin, idna waxba idinma tari karo.
Wax yar oo fara ku tirisa caalamkaana waxaa weye ibliis ka baxsaday. Inti kaleentood waxaa weeye dad ibliis wada qaaday ay noqdeen. Hadday intii ibliis qaadane kollay naartay isla tegayaan, naarta baa maaragtay ay gelayaan, walciyaadu billahi tacaala.
Quluubtooda ayaan waxaan ridayaa nolol dheer inuu noolaanayo. Adduunka iska tumow leeyahay. Waad aragtoo dadku waa iska tunto waaya, wax dana oo maaragtay ay aakhire ka leeyihiin ma jirta haba yaraatee. Shaydaan baa u sheegaya, hadhowna waa uga baxaaya. Bani aadamka markii la isku wada daro oo qiyaamo la keeno, kunkii waxaa weeye hal ruux ayaa fakanaya. Waxaa weeye kunkiiba waxaa weeye waxaa markaasi ka fakanaya hal ruux, 999ne naartay gelaya. Waxaa xadiis soo aroortay qiyaamo markii la isugu tago, abuuna Aadama Ilaahay wuxuu leeyahay: duriyadaada ka soo bixi waxa naarta loo diraayo. Markaasuu wuxuu leeyahay: naarta in misaa loo diraya, Rabbiyow? Ilaahay marka wuxuu leeyahay: min kulli 1000 999, kunkiiba waxaa weeye 999 ahlu naar ah.
Lain akhartanii, haddaad gadaal mariso, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaamaha haddaad dib ii dhigto, la axtanikanna, dacayaynaa, duriyatahu, carruurtiisa waan dacayaynaa, ilaa qaliilan, wax yar mahan. Marka shaydaanku wuxuu ku hanjabay insaanka inuu ka dhiganayo wax uu halkaa dacay u geliyo oo kale, afka oo hoggaanka uu hayo, meeshan soo mar, xagga ka leexo, cibaadada iska daa, meeshan ii soo mar, iska hoggaansanayo, anigaa iska wadwadanayo, waa ku dagi, waa toobad keeni doontaa iyo macaasidan kusii soco iyo Ilaahay waa ghafuururaxiim iyo waxaasuu kugu sirsirana. Waa sax, Ilahay ghafuururaxiim waa yahay, laakiin waa kelima yastakhdimuha fii gayri mawdiciha, waa kelimo u adeegsanayo booskeeda meelaan ahayn, oo khiyaano u adeegsanayo isagu.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelkan, subscribe saar, like-na saar, waxay noo tahay dhiirigelin. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaaladeena.
Markaas wuxuu dhahay, qaala wuxuu yidhi ow dhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala ibliis, lawallaahi in akhartanii, haddaad i akhirto allow, ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamada yoonkeeda intii laga gaaraayo, la axtanikanna, waan jirid goyn oo waan jirid goyn, duriyatahu, Aadam duriyadiisa waan jirid goynayaa, ilaa qaliilan, wax yar mooyaane. Bal u fiirsa bal hadalkaas, waana u hirgalay oo Aadam owlaaddiisii ibliisaa la tegey ilaa wax yar mooyaane. Lawallaahi ayuu dhahay, waa dhaartay, in akhartanii, haddaad i akhirtoo dib ii dhigto, la axta ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamada yoonkeeda intii laga gaaraayo, la axtanikanna ayuu dhahay, waan jirid goyn oo waan jirid goyn, macnaha baadi ayaa waa wada baadiyeynaa weeye, duriyatahu, Aadam duriyadiisa, ilaa qaliilan, wax yar mooyaane oo ayaga ka mid ah oo intaad iga dhowrtay ah. Hadda intii qaliil ou ku tilmaamay Ilaahay. Qaala alla wuxuu u dhahay markaas ibliis: idhab, tagow dhah, waa laguu kaadinayaa ilaa nafkhada uuladaa intii laga gaaraayo, iska socaa la yidhi markaasa ciddaad baadiyeysa baadiyey. Qaala Ilaahay waxau u dhahay: idhab, tagow dhah, faman tabicaka, ruuxu ku raaca oo minhum Aadam owlaadiisa ka mid ah, fa ina jahannama, jahannamo ayaa jazaa'ukum, jasihiinu ou yahay, adigay inta ku raacday, jazaa'an jase, jasahaasoo mawfuuran oo la oofiyey. Ilaan asagu khadkowba ka baxayba, intii markaasi uu qaatane oo raacdana sidaasoo kaleentood weeye. Ibliis haddana marka waxyaabaha markaasi oo macaasida u adeegsanayo waa sida tan. Wastafzis ayuu dhah Ilaahay, istakhif weeye, fududayso weeye, markaasoo caqliga ka xad weeye oo fiijiso weeye, man istadacta, ruuxii aad karaysid oo minhum ayaga ka mid a, bisawtika, sawdkaaga ku fiijiso. Hadda sawdka ibliis dadka uu ku fiijinaayo oo waxa weeye uu ku qaadanaayo oo ku fududaysanayo maxay tahay? Biducaa'ika bilghinaa'i waalmasaamiiri wa kullu daacin ilaa macsiyatin weeye. Waa inaad ugu yeertaa markaasi ee gabayada Iyo heesaha iyo gurbaanka amase waxa weeye maaragtay muusikada iyo waxaas xaaraanta iyo wax kasta oo dadka macaasida u yeera, in lala warramo naag ajnabiya oo markaasi kalaam oo markaasi xumaana oo markaasi macaasi soo jiidaya lagula warramo, taasaa ka mid ah. Waa waxa hadda markaasi shaydaanku uu ku qaraabto oo wax uu ku samaysta weeye, oo dadka markaasi waxa uu ku baadiyeeyo. Qur-aanka Ilaahay kalaamkiisuu noogu sheegaya. Bal u fiirsa hadda, arrintaas waa arrin jirta weeye. Maxaa yeele dadka markaasi waxyaabahaas ka shaqeeya shaydaan bay u adeegaanoo waxa weeye shaydaan cumaalu shaydaan weeye, shaydaankay u shaqeeyaan. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wa ajlib ou dhahay, ku kici calayhim korkooda bikhaylika fardahaaga adoo ku dheehan iyo wa rajilika lugleydaada. Waxaa laga wadaa dadka kiciyaa la leeyahay, ayagoo markaasi ee gaadiid wata iyo ayagoo lugayhaaya meesha macsida lagu samayhaayo usoo kici baa leeyahay. Ilaan meelaha macaasida iyo tumashada iyo lagu haayo gurbaanada iyo waxa iyo muusikada iyo waxa lagu tumaayo, dadka qaarna waxay ku imaanayaan gaadiiday wataan, qaarna waxay ku imaanayaan lugay ku imaanayaan. Intaasoo dhanba waxa ka shaqaynaya Ibliis waaye. Horeyowna maaragtay u codsaday, dadkaasuna dad Ibliis qaaday waaye. Haddana Ilaahay waxau dhahay: washaarikum la wadaagso fil amwaali maalyaalka, maalkana la wadaagso. Maal shaydaan wax ka leeyahay muxuu yahay markaas? Oo masalanba waxa weeye inay maalka xaaraan ka kasbaan oy ku tasarufaan, arrintaas waxa weeye ka shaqay baa leeyahay. Washaarikum fil amwaali wal owlaadi, oo haddana Ilaahay owlaaddana la wadaagso, owlaaddana la qaybso. Owlaadda waa midda ka imaanaysa zinada ka imaanaysa. Owlaadda markaasi zinada ka imaanayso waxyaabahaasaa loola jeeda, oo markaasi dadkii markaasi zinada ay ku dhalaayaan nimanka iyo naagiiba kala sinaysanayaan ee saas ku imaan. Wacidhum u yaboohow dhah Ilaahay shaydaanow, oo waxaad u sheegtaa dadka bacsi ma jiro, jasa ma jiro, waxa la sheegaayo qiyaamo laga sheegaya waxba kama jiraan, ee markaasi tumashadiinna iyo wixiina iska wada. Mashaakil weeye, bal u fiirso. Ilaahay markaas wuxuu dhahay: wamaa yaciduhum shaydaanu, shaydaanku u yaboohi maayo waxaas hadda lasoo sheegay ilaa quruuran keda mooye. Dadka waa la kedinaya, shaydaan baa kedinaya, baadil buu u sheegaya, waxaasoo dhan waa baadil shaydaanku u sheegaya. Markaasuu dhahay: fa bimaa aqwaytanii, fa bisababi iqwaa'ika, baadiyeyntaada sababkeedaan ku dhaartay oodii baadiyeysay, la aqcudanna waan u fariisan oo waan u fariisan lahum bani aadamka siraadaka dariiqaaga ama waddadaada almustaqiima oo toosan, waddada ay kugu soo gaari lahaayeen oo aad raalli uga ahaa laheed ayaan dhexda ka fadhiisaahun ka celaahow dhahay. Uma bacdiyeeda la aatiyannahum waan uga imaan oo waan uga imaan min bayni aydiihim xaggooda horo iyo wa min khalfihim xaggooda dambo iyo wa can aymaanihim midigyaashooda iyo wa can shamaa'ilihim bidixyaashooda u imaanaya. Jiha kasta ayaan uga imaanaya. Markaasaan waxaan u diidayaa Ilaahu inay waddadaada xaqa meel kastaan ka soo gelaahow dhahay. Markaas marka meelay u baxsadaan oy waddadaada xaqa usoo qaadaan indhaha ma saari doonaanow dhahay. Asaga markaas markuu arkay bani aadamkan sida uu yahay, qaabka uu u samaysan yahay, inuu shay shahwaaniya uu yahay, shahwa ku jirto, waxay la noqotay inuu sidaas yeeli karo. Haddana waaba yeela dadkii badankiisoo waatow dhahay asagoo haddaan arrintaas malay ka aheeday, laakiin Ilaahay yaa u rumeeyo. Allah wuxuu dhahay: walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu fatabacuuhu ilaa fariiqa minhum, min suuratu saba ugu tegi doona hadii Ilah yidhahdo. Ibliis wuxuu markaasi uu maleeyahay dadka waa uu run sheegay, way raaceenow dha Ilaahay dadkii ilaa wax yaroo mu'miniina maahe, wax yar oo fara ku tirisa ah caalamkaana waxaa weye Ibliis ka baxsaday. Inti kaleentood waxaa weeye dad Ibliis wada qaaday ay noqdeen. Haddee intii Ibliis qaadane kollay naartay isla tegaayaan, naarta unbaa maaragtay ay gelayaan, walciyaadu billahi tacaala. Afartaas jahaanka soo gela hau dhahay. Markaasuu dhahay: walaa tajidu heli maysid Allow agsarahum badankooda shaakirin ay kugu shukriyaan. Walaa tajidu agsarahum badankooda heli maysid shaakirin ay kugu shukriyaan. Sidaas markuu dhahay, qaala Ilaahay wuxuu yidhi: ukhruj bax minhaa jannada ka bax amba samada, madmuuman xaalaatay kula haydaarteeyey, madxuuran xaalaatay kula dheereeyey baxaa layidhi. Lawallaahiye man ruuxii itabacaka ku raaca oo minhum ka mida bani aadamka iyo adigaba weeye, laman tabicaka ruuxii ku raaca oo minhum ayaga ka mida howdha Ilaahay, la amla'anna waan ka buuxin oo waan ka buuxin jahannama, jahannamo ayaan ka buuxinayaa howdhahay Alle, minkum xaggiina ajmaciina dhammaan. Adiga iyo markaasi waxaa weeye duriyadaada iyo dadkaas ku raacay jahannama laga buuxinayaa. Saasaa markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala arrintiisa ku dhammaatay. Ibliis iyo ciddi raacda waxay sugaysaa in jahannamo laga buuxiyay sugaysaa. Dadkuna agsarkooda Ibliisay raaceen.
Wa qaala shaydaan wuxuu dhahay yowdha Ilaahay: la'attakhidanna, waan yeelan oo waan yeelan, min cibaadika, addoomankaaga Ilaahayo waxaan ka yeelanayaa, nasiiba, nasiib, mafruudan oo la gooyey ayaan ka yeelanayaa. Shaydaan markuu malcuun noqday ayuu sidaanuu ku dhaartay oo daacadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka baxayoo malcuunuu noqday oo naxariista Ilaahay laga buriyey, ayaa markaasou dhaar waxuu ku marayaa inuu asaguna ka aarsanaayo Ilaahay addoomankiisa oo dad badan markaasi uu baadiyey doono oo dadkaasu dad asaga u go'ay ay noqon doonaan. Marka Ilahay wuxuu yidhi, wa qaala shaydaan wuxuu yidhi, Ibliis waaye, lawallaahi attakhidanna, waan yeelan oo waan yeelan, macnaha la ajcalanna min cibaadika, addoomankaaga, nasiiba, nasiibow dhahay, qayb waaye, qayb mafruudan oo la gooyey oo adcuuhum ilaa daacatii weeye, qayb oo markaasi daacadayda ugu yeelaayo waaye oo aniga i adeecaayo oo waddadayda ku soconaayo. Waxaa la weriyane bani aadamka markii la isku wada daro oo qiyaamo la keeno, kunkii waxaa weeye hal ruux ayaa fakanaya. Waxaa weeye kunkiiba waxaa weeye waxaa markaasi ka fakanaya hal ruux, 999ne naartay gelayaan. Waata xadiiska nabigu dhahay: maa antum fii man siwaakum ilaa ka shacrati albaydaa fi sawri alaswad. Ma tihidiin haddaad tihiin muslimiinta dadka idinka soo haroo gaalada haddii laydinku dhex daro ilaa waxaad la mid tihiin tin oo cad oo dibi maaragtay madow ku taala. Waxaa xadiis soo aroortay qiyaamo markii la isugu tago abuuna Aadama, Ilaahay wuxuu leeyahay: duriyadaada ka soo bixi waxa naarta loo diraayo. Markaasuu wuxuu leeyahay: naarta in misaa loo diraayo, Rabbiyow? Ilaahay marka wuxuu leeyahay: min kulli alfin 999, kunkiiba waxaa weeye 999 ahlu naar ah. Ilaan waaba iska caddahaba bani aadamka haddii gaalada iyo markaasi munaafiqiinta iyo fujaarta la isku daro dhammaantooda inay maaragtay sidaas ay yihiin waa la garanayaa, oo dadka ahlu jannaha inay ay jannada waxa gelaya wax yar ay yihiin oo inta badan ay markaas dadku ahlu naar yihiin waaba muuqataaba. Ee cid hadda maanta janna oo camal falaysaaba iska yarba, dadku waddada naarta oo adduunyadan shahawaadkooda ay ku socdaan. Haddana shaydaankii wuxuu dhahay yow dha Ilaahay: wala udilannahum, waan baadiyeyn oo waan baadiyeyn addoomankaaga, waswaas ayaan gelaya. Shaydaan saasuu noogu dhaartay. Quluubtooda ayaan ka iilayaa weeye dariiqa hanuunka iyo dariiqu rashaadka. Wala umaniyannahum, waan yadadiilgelin oo waan yadadiilgelin ou dhahay, quluubtooda ayaan waxaan ridayaa nolol dheer inuu noolaanayo, inaan bacsi jirin, inaan xisaab jirin, adduunka iska tumow leeyahay. Waad aragtoo dadku waa iska tunto waaya, wax dana oo maaragtay ay aakhire ka leeyihiin ma jirtaaba yaraatee. Shaydaan baa u sheegaya, hadhowna waa uga baxaayaa. Wala umaniyannahum, waan yadidiilgelin oo waan yadidiilgelin ayuu dhahay. Wala aamurannahum, waan fari oo waan fari, falayubatikunna, way googoyn oo way googoyn, aadaana al ancaami, nicmooleyda dhegaheeday googoynayaan. Wala aamurannahum, haddana waan fari oo waan fari ow ilaahay, fala yuqayirunna, way doorin oo way doorin, khalqallaahi, Ilaahay diinkiisa. Wixii Ilaahay xarimay ayay xalaalaysanayaan, wixii Ilaahay xalaaliyena way xarimayaan. Waman yattakhid shaydaana, shaydaan ruuxi ka yeesha, weliyan, xiriirow dha Ilaahay, shaydaan qofkii xiriir ka yeesha, min duunillahi, Ilaahay ka soko, faqad xaqeeqee khasira, waa khasaaray, khusraanan, khasaaro, baciidan oo fogow, xaqa ka fog, naar oo mu'abada ayuu weligiis ahaanaya. Ilahay wuxuu yidhi: yaciduhum, shaydaanku waa u yaboohayaa, waxbuu u yaboohaa dadka uu baadiye weeye. Wuxuu u yaboohayaa duula alcumri, cumri dheer. Qofkan wuxuu leeyahay: maya, adiga wax badanaad noolaa haysaa, cumrigaagu ma dhowa, ee iska sii tumo, ee wax kasta sameey, ee wax walba ka daba dhac, waxaasaad gaaraysaa, darajaad gaaraysaa ayuu leeyahay. Maxaa yeele dadka hadda maanta jooga dad cumrigooda ku xisaabtamaya maaha. Qofku inuu cumrigiisa ku xisaabtami waayana waxa u keenaya shaydaanka weeye. Yaciduhum, waa u yabooha awdha Ilaahay shaydaanku, wa yumaniihim, waa yadadiil gelinayaa, oo wuxuu ku yadadiil gelinayaa nayl alma'aal, inuu derajo uu gaari doono mustaqbalka adduunyada uu maqaam ka gaari doono. Waxa weeye ka faa'iidaysa waqtigaaga uu leeyahay. Wamaa yaciduhum shaydaanu usan Ilaahay shaydaanku u yaboohi maayo ilaa quruuran, kida mooye. Waxyaabahaas waxa weeye waa shay baadila oo qofka hadhow uga hari dooyo oo qofku uu ka shalaayi doono. Marka hadda dadkaa shaydaanku wax u yaboohay oo shaydaanku yadadiil geliyoo shaydaanka xeradiisa galay oo shaydaanku la tegey, Ilahay wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaas ma'waahum, hoyadkoodu, jahannamu, jahannamo weeye. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay, ma'waahum, hoyadkoodu, jahannamu, jahannamo weeye. Dadkaasi meeshay ku hoya doonaan waa jahannamo. Walaa yajiduuna, mana ka helaayaan, maxiisan, makaanu iilashow dha Ilaahay, canhaa, jahannamo, Meel hadhow jahanamo uga iishaan uga baxsaana ma jirto. Dadka shaydaanku la tegay jahanamaa dambaysa iyo waa la isxisaabaa ma ku jirto, laakiin maraysan ayagu ka warhaynin ayay arki doonaan. Walaa yajiduuna heli maayano Ilaahay canhaa jahanamo maxiisan, macnaha macdal ayaa laga wadaa, meelay ugaga leexdaan oo ay markaas uga baxsadaan arki maano Ilaahay. Waxay leeyihiin tacaalow najzac, kaalaya aanu argagaxne. Markaasay argagaxayaan, argagax waali ay isku ridaayaan, 500 oo sano ay argagaxayaan iyagoo naarta ku jira, waxba waa tari weyhaysaa. Markaasay waxay leeyihiin tacaalow nasbir, nakeena aanu sabarne. Way sabraayaan marka 500 oo sanane ay haddana cadaab ku sabraayaan, waxba anfici maysa haddana 1000 sano sooma dhammaanin. Kabacdii waxay leeyihiin sawaaun calayna ajazicnaa am sabarnaa maa lanaa min maxiisin. Sawaaun waxaa jin ah calaynaa korkayna ajazicnaa argagaxnayna, ajazicnaa argagaxnayaa am amase sabarnaa sabarnayaa. Waxaa maanta isugu mida, isugu kaaya mida inaan argagaxno iyo inaan iska sabarno isku mid wahay. Maa lanaa nooma sugnaanin min maxiisin, makaanu megangal nooma sugnaan, naartaas meelaan ugaga cabsan uga baxsanna ma haynay leeyihin. Marka calaacal waxba noo tari maayo. Calaacal waxaa la rabaa adduunyada markii la joogo in la calaacalo, oo inta qofku adduunyada uu joogo inuu isqabtaa loo baahan yahay. Arrintaasaa uun dambaysa. Laakiin dadku hadda maanta waa tuntow haayaan, umana jeedaan arrintaase. Kolley maalintaasay imaan doontaa. Ilaa hadda dadka gaalada ah iyo dadka dhaalimiinta markay macaasida sameeyaan waa faraxsan yihiin. Taas waxay ku tusinaysaa inaysan qiyaamada aysan ka warqabin. Qof macaasi samayhaya ee ku faraxsanee ee waxa weeye wax kasta dhigaaya, hadda waxa weeye qof aan aakhira rumaysnayn weeye, kaas waaba iska caddahaba. Ee qof aakhirada ay kusoo dhacayso Ilaahay inuu cadaabayo, waxa weeye waxaas hadday xataa mar ka fakadaanne shaydaan bay ku noqoto, waa soo laabanaya. Laakiin dhaqan hadday iska noqotayaa ma rumaysna Ilaahay iyo qiyaamadii ma rumaysna. Sawaaun waxaa jin ah calaynaa korkayna ajazicnaa argagaxnayaa am amase sabarnaa sabarnayaa maa lanaa nooma sugnaanin min maxiisin, makaanu meegal nooma sugnaanin. Markii saas la yidhaahdo waxa weeye shaydaan oo ibliiska hadda dadka baadiyeynaya, asaguna hadhow dadkau naarta la gela. Naarta markii maaragtay la isugu tago waxaa qudbaynaya shaydaanaa khudba ka jeedinaya, muxaadarow ka jeedinaya oo markaas uu muxaadaraynaayo dadkii ahlu naarka ah inay isu yimaadiin. Shaydaan meeshaasaa lagu arkaya asagoo kursi oo naara ay u dhigan yahay oo markaasi khudbaynaya ayaa meeshaas lagu arki doonaa. Ilahay wuxuu yidhi waqaala shaydaanu, shaydaankii wuxuu yidhi lamaa goortii qudiya alamru, amarkii la xugmiyey. Amarka la xugmiye waxa weeye dadka marka maxsharka lagu kala saaro oo ahlu jannuhu jannada ay galaan, ahlu naarkuna naarta ay galaan, ayaa la soo abuurayaa. Ibliisaa loo imaanayaa, marka kursi baa loo dhigayaa, markaasuu hadalkaa khudbadaana u jeedinayaa. Wuxuu leeyahay u dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, dadkii buu la hadlayaa, in Allaha alla wacadakum waa idiin yaboohay wacdalxaqi, yabooh oo xaqa ayuu Ilaahay idiin yaboohay. Oo Ilaahay wuxuu idiin sheegay bacsi inuu jiro, qiyaamo inay jirto, la is abaal mari doono, run buuna idinkugu sheega uu leeyahay. Haddana maantoo adduunyo la joogo waxaas waxba kama jiraan uu ku leeyahay, waxaa la sheeg sheegaya waxba kama jiraan, iska tumow ku dhowahaya. Maalintaasna warkaan uu soo jeedinayaa. Marka hadda maantood adduunyo joogta inaad ka fiirsato sowma, haddaa ka fiirsan weysid maalintaasaa meeshaa isugu tegi doontiin. In Allaha alla wacadakum waxau idiin yaboohay wacdalxaqi, yabooh oo xaq ah, waana idinkuu run sheegay oo hadda waa u jeediin maanta meeshaan aan fadhino u leeyahay. Wa wacadtukum, aniguna waa idiin yaboohay oo waxaan idiin sheegay waxaas annahu hayru kaa'inin, waxaas inaan waxba ka jirin. Miyaada hadda ada ujeed? Waa ujeedaa hadda dadkan macaasida samayna, hadda dad maaragtay Ibliis waxau go'aankii Ibliiskay qaateen oo Ibliis waxa u yabooha waxba inaysan jirin iska tuntaan hadda. Fa akhlaftukum ayuu leeyahay, waa idinkuu guub yeelay, waa idinkaga baxay ballanka aniga oo waxaan sheegay waxba kama jiraan oo ujeediin meeshaan aan wada fadhino. Wamaa kaana lii, anigana ma iigu kiin sugna calaykum korkiinna min suldaanin, wamaa kaana lii iiguma sugnayni calaykum korkiinna min suldaanin quwo. Aniga hadda adduunya markaad joogteen ayaga waa la eedayha, ma ogtahay? Waxa uu markaas leeyahay wax awooda oo idinku qahro oo inaad igu raacdeen aniga ma lahayn uu leeyahay, anoo idin tumaaya xaggeed igu aragteen uu leeyahay. Ilaa laakiin ayuu leeyahay an dacowtukum inaan idiin yeeray mooyaane oo fastajabtum lii aad i ajiibteen. Kaliya aniga waxay ahayd arrintaydu waa idiin yeeray, macaasidaa idiin siineeyey, Markaa saasaad igu ajiibteen. Falaa taluumuunii, hay dagaalina uu leeyahay, aniga waxba hay dagaalina. Waluumuu anfusakum, naftiina dagaal uu leeyahay. Ijaabadii aad ajiibteen marka adduunye la joogay, adinku naftiina hadda ku dagaala. Maxaa iga rabtiina uu ku leeyahay hadda? Haddana maanta muxuu ku leeyahay? Wax kasta sameeya ku leeyahay. Ballankiisuna waa unkaasa. Waa kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xikaaye ma ahan. Khudbada Ibliis Ilaahay baa noo sheegaya. Ma ana anigu ma ihi ayuu le bimusrikhikum mid idiin gargaaraya maanta. Wamaa antum idinkuna ma tihidiin bimusrikhiya kuwa ii gargaara. Idina wax iima tari kartiin, ina waxba idinma tari karo. Innii anugu ayuu leeyahay kafartu waan ku kufriyey bimaakii ashraktumuuni aad igu shariig yeesheen min qabl hadda ka hor. Waxaa weeye waswaaskii qalbi idinka gelaayood igu adeecdeen maanta aniga beryaanka u leeyahay. Ha fakaanahum ashrakuuhu maca Allahi. Warka Ibliis markaa ku jooji halkaas. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: ina adaalimiina daalimiintow dha Ilaahay, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab aliimun limu oo xanuujiya. Daalimiintaas Ibliis oo u qudbaynaayo cadaab aliimhay iska leeyihin ow dha Ilaahay. Hadda bal fiiri meeshaas, Ibliis hadda asaa dadka maanta baadiyeynaaya, hadhowna waa iska beri yeelaaya. Hadda dadkii ou baadiyeeyey, dadkan Ibliisaa baadiyeeyey, asaga kaliya hala cadaaba maa la leeyahay? Laa, shaydaanaa iga adkaaday iyo shaydaanaan ku raaca waxaan cid kaa yeelaysa ma jirto. Maanta adduunyaad joogtaa, shaydaana Ilaahay waa kaaga digay, qof mukallafa ayaadna tahay. Shaydaanaa waxaas ii meeshay cid laga akhrisaayo ma jirto, qof laga akhrisaayo ma jirto. Hadhow micigiisaad noqonaysaa war maxuu tara, asaguna hadda sidaasuu dhihi doonaa.
Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala ee haddana Ilaahay isagoo shaydaanka nooga digaaya: ina shaydaana shaydaanku lakum idinka caduwun cadow ayuu idin yahay. Cadow aad i aad weyn weeye shaydaanku. Cadaawada shaydaankuna waa mid qadiimaha horraysa weeye, waa mid markaasi hore u aasaasneeday cahdigii abuunaa Aadam laga soo bilaabo, oo aabuunaa Aadam iyo sawjadiisa Xawaahee jannada uu ka soo saaray, isla markaasina waxa weeye sujuuddii Nebi Aadam uu diiday, intaasna waxa weeye owlaaddiisana oo u dhaartay inuu baadiyey doono. Cadaawada Ibliis cadaawo fog waaye. Cadaawadana sideedaba waxaa uu ugu daran midda qadiimada aha uu daran. Shaydaanku marka waxau noo qabaa ama bani aadamka u qabaa cadaawo horrayso oo qadiimaha u qabaa. Ilaahayna waa nooga digayaa subxaanahu wa tacaala. Marka inaan talada Ilaahay qaadanno ayaa loo baahan yahay. Haddaan talada Alla qaada weyno, shaydaan taladiisaan qaadanaynaa, asaguna hadda meesha uu noo wado Ilaaha noo sheegaaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina shaydaana shaydaanku caduwun cadow weeye oo lakum idinka idiin sugnaaday. Fatakhiduuhu ka yeesha bani Aadamow shaydaanka caduwan cadow ka yeesha. Cadow qofku waxuu shaydaan ka yeeshay markuu Alla adeeco, shaydaankana uusan adeecinow ka leexdo oo iska ilaalisho, markaasuu cadow ka dhigtay. Laakiin qofku hadduusan Alla adeecaynin ee wixii macaasiyaho Ilaahay reeba uu samaynaayo, hadda waxa weeye shaydaan saaxiibkiisau noqday. Marka Ilaahay waxau dhahay: fatakhiduuhu caduwan, cadow ka yeeshow dha Ilaahay. Maxaa yeela innamaa in kaleeta maahina yadcuu shaydaanku waa u yeerayaa xisbahu xisbigiisa kuwa raacsan weeye ayuu u yeerayaa. Wuxuuna ugu yeerayaa liyakuunuu inay ahaadaan min asxaabi saciiri, naarta saciire la yidhaahda asxaabteeda inay ka mid noqdaan. Intaasuu ugu yeerayaa. Qof kastoo shaydaan raaca waxa weeye shaydaan uu halkaasuu geynayaa. Meesha shaydaan asagu u socdo halkaas weeye, ciddii raacdana halkaasuu geynayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa noogaga digay.